Wuxuu ihi bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, markay Nebi Maxamedow kuu yimaadaan kuwa gaalnimo caloolada qaba, qaaluu nashhadu innaka larasuulu ullah, waxay leeyihiin waxaanu qiraynaa inaad rasuulkii Ilaahay ti. Wallaahu yaclamu innaka larasuuluh, Ilaahay wuu og yahay inaad rasuulkii Ilaahay ti. Wallaahu yashhadu, Ilaahay wuxuu caddaynayaa ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay yihiin kuwa beenaalayaala kuwaas munaafiqiintu. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahoodii gaashaan bay ka dhigteen. Fasaduu can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaa bay dadka ka oodeenay ka hor joogsadeen. Innahum iyaga saa'a maa kaanuu yacmaluun, waxa xumaaday waxay camal samaynayaan fool xumaa. Daalika waxaas waxay ku dhaceen biannahum aamanuu, iyagu markii hore ay shahaateen, uma kafaruu, way gaaloobeen. Uma intaa kadib, intay islaameen kadib bay gaaloobeen. Fadubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la daboolay, fahum laa yafqahuun, waxbaba ma fahmayaan. Waidaa ra'aytahum, markaad aragto, tucjibuka ajsaamuhum, waxa ku yaab gelinaya ood la dhacaysaabood ku farxaysaa jidhkooda haybadda ka muuqata. Wa in yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadal yidhaahdaanna hadalkoodunbaaba dhegaysanba codkarnimadooda. Kaannahum khushubun musanada, xaqiiqadoodana waxaa la moodaa qoryo la tiiriyey oon dhaqdhaqaaqba lahayn iyo nolol. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo soo yeedhaa inay dushooda tahay. Humul cadow, iyagaaba cadowgii dhabta ahaaya. Faxdarhum, ka feejignow. Qaatalahum ullaahu, allaha nacdala munaafiqiinta. Annaa yuufakuuna, kayfa yusrafuuna cani ilxaq, sidee xaqa loo weydaariyey. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhaha munaafiqiinta, tacaalow yastakfir lakum, kaalaya Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiya rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, lawow ru'uusahum, madaxooday leexinayaan, ismaroorin iyo afleexin bay bilaabayaan iyagoo diidaya. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa yasuduuna, iyaga oo sii fogaanaya oo jeesanaya, wahum mustakbiruuna, iyagoo isweynaynaya. Sawaa'un calayhim, waxa iyaga isku mid ah, astakfarta lahum, inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, am lam tastakfir lahum, iyo inaanad Ilaahay dembi dhaaf u weydiina waa isku midoo lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafayo. Ina allaha Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qolyaha fogaadee fallaagadaa Ilaahay ma hanuuniyo, iyagaaba ayaa fogaanshaha doortay. Suuraddani iyo aayaadkan ku dhex jiraa waxay ku soo degeen qiso dhacday wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee magaca aad arkaysa suuratulmunaafiqiin baa loo bixiyeyoo cudurrada iyo xanuunada haya munaafiqa ayaa ay aada u sharxaysaa si aynu uga feejignaano. Kuwa noocan cudurkan qabana waa laga feejignaanaya, innaga inuu cudurkan ina soo gaadhana waynu ka feejignaanayna. Labada arrimood ba isugu jiraan. Iyo cadowgaaga ka dhow iyo ka dheer labadaba inaad barato ayaa Ilaahay aqoon inoo siinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo safar ku jira ayaa laba asxaabi baa isqoonsaday. Markii ay isqoonsadeen midi wuxuu ihi tollaa iyo ansaaray, kii kalena wuxuu ihi tollaa iyo muhaajiriinay. Waa laba eray bixinoo dee Qur-aanku sheegay, laakiin wixii marka qabyaalad loo rogo magac diiniyaba ha ahaadee wuu fool xumaadaa. Haddaa laba xarako u dagaalantaan ama laba xisbi, diin kasta sheegta oo dee qabyaaladunbay iska noqonaysa. Alansaar walmuhaajiruun dee waa kaa Qur-aanku sheegay. Haddana markii ereygii si qabyaalada loo isticmaalay, tollaa iyo reer hebel, kolkuu isu rogay wuxuu noqday liiskii la joojiyaa buu noqday. Xamiyat aljaahiliya baa soo gashay. Ninkii munaafiqa ahaabaa meesha maraya, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhanayay. Warkii markuu gaadhay wuxuu ihi ma sidaasay yeeleen? Warkeennu wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii carabka ahaa ee yidhi samin kalbaka yakulka, aygaaga naaxi ha ku cune eh. Nebigii asxaabtii musaa ku leeyin kaarqabe ilaa gaalmo xishooda. War nimankani qaxoonti bay ahaayeen, makay ka yimaadeen, reer Madiine haddaynu nahay dibudejin baynu ku samaynay, dalkeenni iyo dunyadeenniba inana yeesheen, haddana waa kuwa waxaa inagu samaynayaan. Saasaynu dulqaadanaa? Walle inaynaan u dulqaadanayn, waynu soconnaa eh. Haddaynu Madiine tagno, ninka qaxootiga ahee dullaysan ka deegaanka ahee sharaftalaa ka saari doona. Layukhrijanna alcazu minha aladal. Wuxuu u jeedaa nebigii asxaabta kuwaa dullaysane qaxoontiga ah, ka casiiskee sharaftalena isagaa isku wada. Markuu nacnacdaa soo neefneefay iyo bulaacaddaa iyo qurunkaa markuu waxaa sheegay Ayaa asxaabi iimaan badnaayoo dhallinyaradii yaryaraa ka mid ahaa oo Zayd ibnu Arqam la odhanaya adkaysan waaye. Waa wardoonka saxda ah weeye kaas. Gaal iyo munaafiq wuxuu yidhi in lasoo sheego waa wardoonka saxda ah weeye kaas iyo basaasnimada, ama aan idhaahda waa wardoon un baynu odhanaynaa. Dabeetana warkiibuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi waxaasuu lahaa buuri. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu u yeedhay, waa kaa dhaartay, waxa inaanan odhan ayuu yidhi. Odayaal dee xaafaddiisaayna ama ha dhaqdhaqaajiyo ama iyagu ha iska soo dhaqdhaqaaqaan, iyaguna waxay waa laga yaabaa rasuul Allah inuu yarku ismoodsiiyey. Dee waa nin dhallinyaro ah, waxma dhaafi waayaan. Ninkani waa nin odayoo suldaan weyn wey, markaa waxaasi kama dhacayaan. Qolo u yar shaabadaysayna wuu helay dhaartiisii beenta ahayd, si kastaba ha ka noqotee. Aayaadkanaaba Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ninkii daada yaraa ee asxaabiga ahaa wixii uu sheegay Ilaahay uu ku rumaynayo, isna waa ku farxay, nebiguna wuu ku farxay, nimankiina waa la fashiliyey. Markii qur-aanku sidan arrintii u cadcadeeyey, qisadii la sheegay inay run tahay markuu qur-aanku sheegay ee munaafiqiinta laga sheegay, waxaa markaa soo baxay Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubay, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inaanu dhalo, isagana Cabdilaahi la odhan jiray, laakiin iimaanku qanjaha joogo. Hadduu kan munaafiqnima ku helantay, inankiisana Cabdilaahina waa nin mu'min oo qawiya. Markaasaa wuxuu odaygii la hadlay inkaarqabaha, wuxuu ku yidhi: waxaan kuu sheegayaa, Madiine geli maysid, nebiguna waa casiis, adiguna daliil baa tay dullaysan. Nebi Maxamedoo ku fasaxa mooye, wallaahi inaanad Madiine gelayn. Soomaad odhanin Madiinaa nebiga ka saaraya, adaa lagaa saaraya, maba gelaysid. Markii Madiine lagu dhow yahay, odaygii inkaarqabahana uu arkay inankiisu inaanu safaadayna seef la taagan yahay, ayuu nebiga orgee ugu tegay. Markaasuu yihi: bal inankii waa hor taagan yahay, dee iga fasax oo fiisihii magaalada aan ku gali lahaa isii. Nebigu ilaa uu fasaxay ma gelin. Markaa dad saasuu u kala tegey oo mid meyitaa xay mid nool ayuu dhali karaa. Markaa guud ahaanba munaafiqa iyo calaamadihiisa ayaa Ilaahay halkan inagu baraya subxaana wa tacaala, iyo cudurkaasi sida uu khatarta u yahay. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin: waxaanu qiraynaa, shahida waa ogahay, ummaddana waan u sheegayaa wey inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Marka waxay iska dhigayaan niman dee iimaanku meel gaadhsiisan yihin. Wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Yashhadu iyo yaclamu, halkaa hore iyagu yashhadu bay rasuulka u qireen, Ilaahayna yaclamu buu u dooray, laakiin yashhadu buu raaciyey xagga munaafiqiinta. Culayskii wuxuu saaray iimaan la-aantooda. Adiga waa la og yahay rasuulnimadaada, laakiin Ilaahay wuxuu og yahay oo idinku aydaan ogeyn. Kuwanna ummadda uu u sheegayaa munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin, waxay kuu sheegayaan waa been. Ilahay baa fashiliyey subxaana wa tacaala. Talo maxay u dhaarteen haddaa? Dhaartoodii gaashaan bay ka dhigteen baa Ilahay uhi: ittakhaduu aymaanahum junna. Gaashaanka maxaa loo samaystaa? Si aan waxyeella kuu soo gaadhin, ciddii dhibku gaadhsiin lahayd baa gaashaan loo samaystaa. Marka iyaguna si aan ciqaab loo marinin oo iyaga iyo xoolahoodaba aan loo qaadanin oo sida cadowgaa loola dagaalamaya aan loogu samaynin bay dhaartaa isku difaacayaan. Sababtay u dhaaranayaa waa ta fasaduu can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay bay dadka ka oodeen. Sidee uga oodeen? Dee qofku isagoo islaam sheeganaya markuu shay xun samaynayo, intee oo qof baa ku dayanaysa, intaasoo qof ayaa ku dayanaysa. Hebelba wuu sameeyey, adiguna samee. Dad soo islaami lahaabaa isaga arkaya. Dad badan bay markaa diintii ka duwayaan ama ka hor joogsanayaan. Tusaale xun weeye. Camalkay samaynayeenna waa mid xumaaday oo camal oo dhan munaafiqnima u xun. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim. Ayaan daradaasaa ku dhacdo, waxaanoo balaayo waxay ugu dhaceen intay afka ka ashahaateen bay dib u noqdeen. Way ashahaateen, way ridoobeen, laakiin gaalnimay qarsanayaan. Taasina natiijahaan waxay u dhashay inuu Ilaahay qalbigoodii malaasay. Meel lagaa malaaso oo lagaa ibtileeyana qalbigaa u daran, oo fiqigii iyo fahamkiibaa ka lunsan. Laa yacqiluun, laa yafhamuun. Fiqi la fahmo, diinta sidii saxda ahayd loo fahmay iyo sirteedu ka maqan yahay, caqliyaddii wanaagsanaydna way ka maqantay. Cudurradaasay u dhashay gaalnimaday qarsanayeen. Ha ku kadsoomin munaafiqa haybaddiisa. Waa niman gaashaaman oo joog iyo muuqaal wanaagsan oo dhar fiican xidhan, sidaa Ilaahay uu sifeeyey. Markay hadlaanna waa niman aftahanahoo codkarahoo hadal cuna. Bayaanka Waxaad caddayn karaya, kala wareejinaya dadka, af miishaarin weeye. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, jidhkoodaa ku cajabgelaya, waa dad muuq dheer, si fiicanna u labisa. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, haddii aad dhegeysa, haddaad maqashana, hadday hadal yidhaahdaana waa dhegaysan, se wax isugu toostoosinayaan iyo dee ilaa qofka markuu been sheegayo meelina kama soo xidhanto. Qofka xalaal iyo run doonaya waxbaa ka soo xidhma, laakiin qofku dhan walba wuu dhigaya. Salaquukum bialsinatin xidaad, carabkii fiiqnaa ee afmiishaarnimadii bay soo daynayaan, laakiin xaqiiqadooda markaad eegta buu ilaha yidhi kaannahum khushubun musanada, waxay ka dhigan yihiin khushubku waa qorigan jiridda weyn ee meel lagu tiiriyey. Soomaad arag dharka waxyaaba lagu xayeysiiyo, bahalkan toyga la ydhaah ee dharka lagu xayeysiiyo, dadka qaarkood baa mooda inuu qof yahay. Midba miyiga ka yimi oon magaalo yimi oo u cusbayd ayaa bahalkaasoo meesha meheradda hor taagan buui, tanina maxay ahayd? Gabadh buu mooday caadiya moogta, dee dharkiina waa loo labisay, tucadna weeyo soo taagan oo indhale. Markaa tanina maxay ahayd buuri. Waa qof noocaasoo kale ah, macnaha khushubun musanada, nololi ma taala, laakiin waa qolfoof. Markaa qofka ruux baa noolaysa, laakiin ruuxdiisu haddaanay diin iyo iimaan lahayn way geeriyootay bay ka dhiganta. Marka sidaasuu Ilaahay ku sifeeyey iimaan laawe, weligiiba ha iska buruqya kuusnaado, ha iska midab wanaagsanaado, laakiin muuqaalkaasuu leeyahy. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhimna waxay sheegaysaa qaylo kastoo soo dhacda iyaga inay dushooda tahay bay moodayaan, waa fulay. Soomaalida waxay yidhahaan dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Hadduu imika nin dilay, cid kala dilay, oo dadka la warwaraysto ama la dhex maro isagoo bayr lahoo baalla daymoonayaa lagu garan karaa. Cidda firaasad leh ama aada wax u eegaysaa dadkaa markaa laga sanqariyo cidunbaa dhaqdhaqaaqi. Marka qaylo kastoo soo macda iyaga waxay moodayaan in iyaga la sheegayo, waa fulayaalo waxay sameeyeen be ogi. Armaa qur-aankaa soo degay iyo qisadaa iyo warkaas idinka idin sheegaya. Laakiin qofka run lowga ah ee mu'minka ahay xasilooni buu iska leeyahy, wuu isku kalsoon yahay. Humul caduw waa xasri baa la yidhaha fii cilmi albalaaga, cilmi almacaani. Waxa weeye jumladu marka ay mubtadaha iyo khabarku labaduba macrifo yihiin, warkaasi waa kooban yihin. Macnaheedu waxa weeye hum alcaduw, keligood baa cadow ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin dadka muslimkaan dhex jooginoo dabaddu inay cadowga yihiin. Marka qasrigiibaa nisbi oo Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi cadow maaha saad u haysato, laakiin kanay cadaawadiisu daranta. Waa libaax ciyey iyo mid aamusay. Kaasi waa cadow soo ciyaya, kanina waa abeese ku dhex jiifto mar walba ku qaniinaysa. Marka cadowga dhabta ahi waa munaafiqa idin dhex jiifa baa Ilaahay u leeyahay. Humul caduwu faxdarhum, iska ilaali, ka feejignow. Waa dadka loo diyaargaroobayo ee xadarkeenna iyo feejignaanteenna aynu qaadanayna munaafiqiinta ka mida. Ilahay baa wuxu uhi waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Cadowgiinna cadad iyo cuddaba iyo qalab u diyaarsada iyo shiish wax walba idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga idiin muuqda iyo qaar Ilaahay uu og yahayoo idinku aydaan ogeyn baa Ilahay. Waa munaafiqiinta. Qaatalahum allaahu annaa yuufakuun, waa nacdal. Qaatala marka Ilaahay xaggiisa ka timaado waxa wey Allaha nacdalo. Bal qofka Ilaahii weynaa addoommaha abuuray uu hi Allaha nacdaleeg, waa la nacdalay. Quus bay taageen munaafiqiintu, quus. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llaahi lawow ru'uusahum. Mar alla marka la idhaa bal dee gefto oo muuqatay oo qur-aanku idin fashiliya, kaalaya oo qirta dembigiinna, nebigu Ilaahay dembi dhaafa idiin weydiiyo, madaxaa la leexinayaa. Markaa ismaroorin xaggaasa isu leexinaya. Waxaanaad arkaysaa yasuduuna wahum mustakbiruun, iyagoo xaggaa u jeestayoo afkii way marooriyeen, jidhkiina wayse sii wada marooriyeen, waana kibreen. Yaad sheegaysaa bay leeyihin. Waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, annagu waa hagaagsanay. Waa mucaanidiin ku sii adag edabdaradooda. Ilaahayna markaa subxaana wa tacaala inaanu naxariis u haynin ka diiday inuu cudurdaar bixiyo, Ilaahay u toobad keeno oo istikfaartii nebiga qaaliga ahayd uu ka faa'iidaysta ka diiday, Ilaahayna aanu naxariis u haynin buu u sheego. Wuxuu idhi markay sidaa ictiraaf u bixin waayeenay ku adkaysteen xumaantii, sawaaun calayhim haddaba waxaa isku mid ah astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy ama ha u weydiinin, uma dhaafaya buu Ilaahay.
In tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu. 70 jeer haddaad ku celisa lagama aqbalaya baa Ilahay wi. Markuu ninkii odayga ahaa dhintee munaafiqii, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal 70 baa la sheego, waan ka badinba. Ilaa Nebi Maxamed wuxuu jeclaa dadku inay wada jannoobaan, mid la kari waayo inkaar qabaa mooyaane. Waa tii laga joojiyey Ilaahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, ha u noqon baa layihi. Munaafiq dhintay ha ku tukanin, xabaashiisana ha dul tegin. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala u cadcadaynayaayo dee wahum mustakbiruun, ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sidaasaa Ilaahay ui. Mar hadday kibreen, dee qof kibroo faasiqana Ilaahay ma hanuuninaya Rabbi subxaana wa tacaala, waa halaagsamay kaas. Marka suuraddu waxyaabo badan bay inoo tilmaamaysaa, waxay inoo sheegaysaa munaafiqu inuu mar walba iska jirayo. Dee waxyigii oo soo degaya ayuu jire, maxaad u malayn iyadoo inaan waxay soo degaynin imaka? Waalmunaafiqu man yudhiru alkhayr wa yubdinu ashar, waa qof wanaag inoo muujisanaya, balaayana qarsanaya, xaqiiqadiisa dhabtaa buu qarinaya. Aayaadku si adag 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 tawkiidaad baa ku jira. Ilaahay wuu adadkaynaya hadalka, isagoo kuu sheegaya meeshaa naxariis inaanay u oolin. Waxyaabuu Ilaahay ku eedeeye munaafiqa waxaa ka mid ah dhaar badnaanta. Carabka ha iska barin dhaarta badan, mararka qaarkood bay been kaa noqone. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, dhaarihiinna kabdhig ha uga dhigina magaca Ilaahay. Marka inaad dhaar badan isticmaashaa waxay keeni kartaa inay mararka qaarkood been kaa noqoto. Aljazaau min jinsi alcamal waa arrinta afraad aynu aayaad ka faa'iidaysanayno. Kolba sidaad noqotuunbuu Ilaahay kuula dhaqmayaa. Markaa kolkii ay iimaankii ka tegeen ay gaaloobeen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey meeshii dadku ka tamirinayay inuu ka dilay oo qalbiga ah. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Kolba sidaad noqotaa buu Ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa waxay aayaadku u tilmaamayaan inuu ictiraaf sameeyo, gafkiisa qarto, towbaddana uu u degdego. Waxay aayaadku inoo tilmaamayaan inaynaan ku kadsoomin fii kulli man saluxat hay'atuhu, qof kasta oo hadalkiisa iyo habulabiskiisu wanaagsan yahay. Kuwan gaaladaa waxay dhahan qofka waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah staylkiisa iyo reer magaalnimadiisa iyo siduu u socdo. Waa waxa wax ku qiimeeya dadka aan qiyam wanaagsan lahayn, laakiin qofka waxaa lagu qiimeynaya mawaaqiftiisa iyo meesha uu iska taaga xaqa. Aayaadku waxay noo sheegayaan cadowga daakhiliga inuu ka daran yahay ka debadda. Waxaa lagu garanayaana maqaaladiisa iyo mowqifka iyo go'aamada uu qaadanaya iyo maalmaha adag sida uu muslimka u khilaafi doono ayaa laga arkayaa. Aayaadku waxay noo tilmaamayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nimankan ku xusay inay naftoodii ku kadsoomeen oo kibir badani uu galay. Kibirku markuu ku galana waa waxyaabaha keena inaad tanaasuli kari weydo, toobadna u noqon weydo. Oo qofka had iyo jeer kibraanigaahi dadka gefku ka galay uma qirto, Ilaahay gefku ka galayna uma qirto. Sidaa daraaddeed ummadda dhexdeedana waa ka godobaysan yihin, Ilaahay agtiisana waa ka godobaysan yihin. Waanaad aragtaayoo dadka laakiin wanaagsan ee niyad samaanta ku sugan ee naftooda yaqaana, qofku markuu gef galo wuxuu leeyahay raalliga ahow, taa anaa ku gafay, waan kaa xaal marinaya, walcudru cinda alkiraami maqbuul. Dadka wanaagsanna kol haddii garawshiya la siiyo way aqbalaan. Ilaahay weynaana maxaad u malaysay subxaana wa tacala? Cidda garawshiya bixin weyday, gaalnimo iyo faasiqnimo ku adkaysay, Ilaahayna naarihiisuu ka waraabinaya. Allahayna badbaadiye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.